Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Suuratu Towba ayaan kusoo jirnay, aayaadkii munaafiqiinta ka hadlaysay. Waxaa inoo dambeeyey aayado dadkii cudurdaarka Ilaahay siiyey ee la cafiyey ee loo ogolaaday inay ka hadhaan dagaalka. Laakiin waxaa jira qolyo aan la cafinin baa jiro oo laleeyahay, Ilaahay uu leeyahay: inama asabiilu cala aladiina yasta'dinuunaka wahum aghniyaa raduu bian yakunuu maca alkhawaalifi watabaca allahu calaa quluubihim fahum laa yaclamuun. Inama asabiilu, eedda iyo ciqaabtu, cala aladiina kuwii dushooday ahaatay, yasta'dinuunaka, idan ku weydiisanaya oo kaa idan qaadan, wahum aghniyaau, iyaga oo aqniya ah, iyagoo xoolo haysta oo aqniye ah bay ku weydiisanayaan inay joogaan. Raduu, waxay raalli ku noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalif, kuwa hadhaya inay la joogaan haweenka iyo caruurta, sidaasay raalli ku yihiin. Wa tabaca allaahu, Ilaahay baa daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda, oo fahum iyagu laa yaclamuuna, waxba ma oga. Dayib, cudurdaarkii markii laga soo baxay oo layidhi laa xaraj, wax dhibaato a ma saara qofkii ka fadhiista qitaalka oo Ilaahay cudurdaar siiyey, baa waxaa loo soo galay inay jiraan qolyo kale oo iyaga aan Ilaahay cudurdaar uusan siinin. Almalaama iyo dagaalka iyo eeddu dushooda waxay ahaatay kuwa warsanaya inay joogaan iyagoo aqniya, xoolo way haystaan, gaadiid way haystaan, waddo ay qaab u joogaan ma jiro, waa Ilaahay baa siiyey. Laakiin waxay raalli noqdeen inay alkhawaalif wa annisaa wasibyaan, caruurta iyo haweenka oo Ilaahayba de iyaga dagaalkii ka reebay, ayay rabaan inay la joogaan. Ilaahay baa qalbigooda daboolay. Dabaacadu waxaa weye in la xidhay, khayr uusan gelayn. Haddaba inama asabiilu, eedda iyo canaantu iyo ciqaabku, cala aladiina kuwii buu ahaaday. Kuwii hore waxba looma haysto. Ciqaabka iyo eeddu waxay ahaatay cala aladiina kuwii yasta'dinuunaka, idanku weydiisanaya. Maxay idan u qaadan? Inay joogaan. Wahum aghniyaau, iyagoo Ilaahay aqniye ka dhigay oo gaadiid haysta. Maxaa jira? Raduu, waxay raalli ku noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, kuwa haraya oo Ilaahayba reebay oo dumarkii iyo caruurtiiba gruubkaasay rabaan inay la joogaan. Wa tabaca allaahu calaa quluubihim, Ilaahay baa qalbigooda daabacay oo xidhay, xaqu geli maayo, oo fahum laa yaclamuuna, iyagu waxba ogaan maayaan, waxba ma og. Yactadiruuna, way cudur daaranayaan, ilaykum, idinka idin cudur daaran mu'miniina, idaa rajactum, markaad noqotaan, ilayhim, iyaga Madiine markaad ku noqotaan. Waa Tabuuk baa la joogaa. Rasuulka iyo mu'miniintii la jirtay ayaa waxaa lagu leeyahay: yactadiruuna ilaykum, idinka idin cudur daaran, idaa rajactum ilayhim, markaad u laabataan iyagii oo dee magaaladii jooga u tagtaan. Qul, waxaad ku dhahdaa Nebi Muxamedow: laa tactadiruu, ha cudur daaranina, lan nu'mina lakum, idiin rumayn mayno waxaad sheegaysaa. Maxaa jira? Qad nabba'ana allahu min akhbaarikum, Ilaahay baa warkiina noo sheegay oo nooga kiin warrabay. Wasayara allaahu, allana wuu arki doonaa, camalakum, camalkiina, iyo warasuulu, rasuulkuba way arki doonaan, iyo mu'miniintuba. Bimacnaa haddaad fiicantihiin oo toobad keenteen looba joogaa wey, waa la arki doonaa. Laakiin hadda warkiina waa naloo warrama. Amaa mustaqbalka, fasayara allaahu camalakum warasuuluh, mustaqbalka soo socda Ilaahay baa og arrintiinu say noqon doonto. Uma turadduuna, waa la idiin celin, ilaa caalimi algaybi waashahaada, allihii waxa maqan iyo waxa joogaba ogaa xaggiisaa laydiin celin, waa qiyaamada. Fa yunabi'ukum, markaasuu idiin warrami doonaa, idinku abaal marin doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna.
Wixii aada camal fasheen iyo shuqulkiinni iyo shaqadiinnii baa laydinku abaalmarin doonaa. Sayaxlifuuna billaahi, eebbaweynay ku dhaaranayaan, lakum idinka idiin dhaaran baa layidhi, idanqalabtum markaad gadoontaan, ilayhim iyaga markaad u laabataan oo magaalada tagtaanba idiin dhaaran. Maxay u dhaaran? Litucriduu canhum, inaad ka jeedsato, inaad iska dayso ood ka jeedsatay rabaan. Fa acriduu canhum, haddaba iskaga jeedsada. Innahum rijsun, waa qurun iyo wasakhu. Waxba ha kala hadlin. Shaygu markuusan manaafacaad lahayn, markuusan wax weyn wax lagala hadla male wey. Waa adigoo yiri oo kale, hebel maxaan kala hadla? Yacni hala hadlin, waxaad kala hadasha male. Inahum maxaa jira? Waaba rijsun, waa wasakh iyo qurun. Wama'waahum jahannamu, hoygooda iyo aqalkooduna jahanamuu noqon doonaa, jazaa'an abaalmarin, bimaa kaanuu yaksibuuna, waxay kasbadeen baana lagu abaalmarin. Yaxlifuuna lakum, way idiin dhaaranayaan, litardow canhum, inaad ka raalli noqotay idinku dhaaran. Fain tardow canhum, haddaad raalli ka noqoto, fa ina Allaha eebbaweyna laa yardaa, raalli ka noqon maayo, can ilqowmi qoomkii alfaasiqiina daacada Ilaahay ka baxa. Waa war aada u adag wey oo aada u cad weliba oo lagu celceliyo, la caddeeyey, meel laga mara aan lahayn. Xitaa haddaad raalli ka noqoto baa la yidhi, raalli ka noqon maayo. Marka xaalkoodu waa sida almunaafiqiin. Alla wuxuu ka warramay markay u laabtaan magaalada Madiina inay cudurdaar saf u soo gelayaan. Waxba ha cudur daaranina ku dheh, xaaladiina waa ka warqabnaa, sababtoo Allah noo warramay, warkiina waa haynaa. Ama mustaqbalka iyo future-ka soo maaha, xaalkiina waaba la ogaan doonaa, waa loo joogi doonaa. Aakharana Ilaahay wuxuu Allah laydiin naqi doona, laydiin geyn, waana la idinku abaalmarin oo waa la idinku warrami doonaa wixii aada shaqaysateen. Haddaad ka raalli noqotona, Rabbi kama raalli noqonaya baa layidhi. Yactadiruuna, way cudur daaran, ilaykum idinka idin cudur daaran, idaa rajactum ilayhim, markaad u noqotaan. Ayib, nasalat hadihi alaayaat alatii qablaha wa bacdaha, yacni markii laga soo noqday ghaswatu Tabuuk, intaan magaalada Madiina lasoo gaadhin bay soo degtay, safarkaa dheere lasoo socday. Marka yactadiruuna ilaykum, way idin cudur daaran, idaa rajactum ilayhim, markaad iyaga usoo noqotaan oo Madiina timaadaan. Qul waxaad dhahdaa: laa tactadiruu, ha cudur daaranina, lan nu'mina lakum, idin rumayn mayno, waxaad sheegaysaan idinka yeeli mayno. Waayo, maxaa dhacay? Qad naba'ana Allahu min akhbaarikum, Ilaahay baa nooga kiin warramay, warkiina waa hayna. Marka warkiina Ilaahay baa noo sheegay, ma wixii Rabbi noo sheegay waxaan ahayn baad been baad kolba sheegaysaan soo maa? Marka yeeli mayno. Wasayara Allaahu, alla wuu ogaan doonaa oo waa arki doonaa, camalakum, camalkiina, iyo warasuulu, rasuulkuba mustaqbalka. Uma turadduuna, waxaa la idiin celin, ilaa caalimi alghaybi waashahaada, Allaha waxa maqan iyo waxa qarsoonba, waxa muuqdaba og. Fayunabi'ukum, markaasuu idiin warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad camal falayseen buu idiin warrami ama wuu idinku abaalgudi Alla subxaana wa tacaala. Sayaxlifuuna billaahi, Allay ku dhaaranayaan, lakum idinka idiin dhaaran, idanqalabtum markaad noqotaan ood gadoontaan, ilayhim xaggoodoo magaalada Madiina u gadoontaan, litucriduu canhum, si aada uga jeedsataan. Fa acriduu canhum, ka jeedsada, inahum iyagu rijsun, waa qurun. Marka iskaga jeedso, waxba ha kala hadlin. Wa ma'waahum jahannamu, hoygooduna waa jahannamo wey, jazaa'an abaalmarin, bimaa kaanuu yaksibuuna, bisababi kasbihim asayi, shaqadoodii xumayd bal waxay ku dhaaranayaan, lakum idinka idiin dhaaran, litardow canhum, inaad raalli ka noqotaan. Fain tardow canhum, haddaad raalli ka noqotaan, fa ina Allaha eebbaweyna laa yardaa, raalli ka noqon maayo, can ilqowmi alfaasiqiin.
Qoladaa faasiqiinta Allah raalli ka noqo. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan. Alacraabu reer baadiyaha ayaa ashad, waa munaafiqiinta. Almunaafiquuna alacraabu, munaafiqiintii baa laba loo qaybin: munaafiqiintii reer baadiyaha iyo munaafiqiintii reer magaalka. Marka waxaa la yidhi almunaafiquun alacraabu ee reer baadiyaha ahaa yaa ashaddu daran kufran xagga gaalnimada iyo wa nifaaqan munaafiqnimada. Wa ajdaru iyagaa ku habboon anlaa yaclamuu inaynan ogaadin xuduuda maa anzala Allahu, eebbaweyne wuxuu soo dejiyey xuduuddiisa. Ayib, soohdinta, yani wixii la soo dejiyey oo ah alxalaalu walxaraamu, alwaajibaatu walxuquuqu, waxyaabahaas Ilaahay soo dejiyey oo axkaamta reer baadiya waxba kama yaqaan. Reer magaalkii baa laga yaabaa inuu walba ku dhaamo xuduuda maa anzala Allahu calaa rasuulih. Wallahu caliimun, waa alla og weeye, xakiimun, waa alla maamul wanaagsan. Wa min alacraabi, reer baadiyaha waxaa ka mid a man baa ka mida yatakhidu yeelanaya maa yunfiqu wuxuu bixinayabuu maqraman magdhow, baad iyo ganaax in looga qaadi buu arkaa. Waxa uu bixinayo, sadaqaadkii hala bixiyo, zakadii hala bixiyo, wuxuubuu arkaaba baad inay tahay. Ayib, wayatarabasu wuxuu la sugay bikum idinka addawaa'ira, balaayada wareegta idinla sugaya. Ilaah waa habeen muu kuwan ku fadhiista balaayo, ilaah may ku dhacdo buu leeyay. Balaayooyinkaa wareegaba idinla sugaya. Calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu saw, xumaanta wareegtaay korkooda ha ahaataya. Wallaahu samiicun caliim, Ilaahay waa samiic, way mid maqal badan oo caliimun cilmi badan. Kuwaas waa reer baadiye munaafiqiina. Reer baadiye fiican baa jira. Wa min alacraabi waxaa ka mid ah acraabi reer baadiyihii man baa ka mida yu'minu rumaynaya billaahi eebbaweyne iyo walyowmi alaakhir, maalinta qiyaama, oo wayatakhidu yeelan maa yunfiqu waxa uu bixinayana qurubaatin dhowaan ka dhowaansho Ilaahay loogu dhowaada ka dhigan. Maa yunfiqu wuxuu bixinaya qurubaatin dhowaan cinda Allahi, Ilaahay agtiisa loogu dhowaado, iyo wa salawaati arasuuli, rasuulka ducadiisa, sadaquu bixin in loogu duceeyo. Ilaa aayaadkii noo soo socda, rasuulku markii loo keeno wuu u ducayn jiray. Marka waxaa qaar baa u baxsan alla u dhowaansho iyo duca inay ku helaan. Alaa hooya, inahaa tani qurbatun waa dhowaansho lahum iyaga. Sayudkhiluhum Allahu, eebbaweynaa wuxuu gelinayaa fii raxmatihi, naxariistiisa. Ina Allaha eebbaweyne gafuurun, waa alla dhaafid badan weeye, raxiimun, waa la naxariis badan. Rabbi wuxuu ka waramayaa min alacraabi kufaaran wa munaafiqiina wa mu'miniin. Yani acraabtii reer baadiyaha gaalana waa ku jiraan, munaafiqiin baa ku jira, muminiinna waa ku jiraan. Laakiin wa ana kufrahum wa nifaaqahum acdamu min gayrihim wa ashaddu. Gaalkooda iyo munaafiqooduba kan kale waa kasii daran yahay. Yani waa qalalan yihiin, waa jafaa, diin weligood ma arag, waa iska maarata, waa sidaa dadka reer baadiyaha ad ku aragtay oo kale wey. Iyagana ku habboon inaynan ogaanin. Yani kufaaru alacraabi wa munaafiqiihim ashaddu kufran min alkufaari walmunaafiqiina fi lmadiina. Ayib, xuduudda Ilaahayna iyagaa ku habboon inaynan ogaanin oo haddamaba ogaanayaan. Ayib, min alacraabi, qadima annaasu min alacraabi, qolaa usoo gashay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Bal fiiri say u qalalan yihiin baa la rabaa in lagu tusi iyo say nimankaasi u naxariis la-yihiin. Niman baa rasuulku u yimi sal alla alay slam, markaasaa waxay ku yidhahdeen: ataqbaluuna sibyaanakum, caruurta miyaad shumidaan? Ilmihiina yaryarkaa ma shumidaanoo? Markaasa nacam haa. Waxay dhaheen: laakina wallaahi ma naqbalu, anagu ma nuqabil, ma shumina anagu. Faqaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: miyaan hananayaa in kaana Allahu nazaca minkum araxma, wa amliku in kaana Allahu nazaca minkum araxma? Haddii Ilaahay raxmadda idinka siibay, maxaan anigu idin qaban karaa? Aqrac buu haban ninkii ibn Xaabis, Yani rasuulka oo shuminaya Xasan iyo Xusein yaa wuxuu yidhi 10 wiil baan dhalayoo weligay mid ka mida ma shumin. Maxaan ku sameyn buuri hadduu Ilahay naxariista kaa qaado, naxariistii baa qalbigaa ka maqan. Marka waa qalaylka, yacni reerbaadiyahnimada ayaa la tusinaya. Wallahu caliimun xakiim. Waxaa ku jira kuwo markay wax bixinayaan, ileen wax waa la bixinoo ummaddii way isku dhex jiraan, zaka laga rabaa, sadaqa laga rabaa, waxbaa la sameynaya, dadkiina waa asxaab kulligood. Munaafiq markaas qarin baa ku jira. Munaafiq marka muxuu sameynaya? Waa inuu wax bixiyo, ileen waa qasab zakadii iyo wixii waaba waajibaadkii waaweynaayo in la iska qaado. Laakiin waxa uu bixinaya wuxuu u arkaa kharaama inay tahay, ha wax laga qaadayo isaga lagu dhibaayo inay tahay buu u arkaa, baad camal laga qaadayo inay tahay buu arkaa, magdhow laga qaadayo inay tahay, khasaaro marka ku dhacay buu arkaa, maqrama wa khasaara. Wuxuu leeyahay ilaahu may kuwan aafa ku dhacay, waayaan ayax baa wareega, ayaxuma kaga dhaco xoolaha iyo beeraha iyo wax walba iyo dhirta, yani balaayo wareegta taasaa la yidhahdaa, hal mar inay musiiba ku habsato. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay calayhim daa'iratu saw, xumaantu iyagay cagsi, iyagay ku wareegaysaa. Ayib, laakiin reer baadiyaha waxaa ku jira haddana qaar fiicfiican, meel walba waa sida. Hadda reer baadiyowgeena waad aragtay meel reer baadiya joogaan, qaar fiican oo tukado oo salaada ku fiican oo zakada bixiyo oo baa ku jira oo Ilaahay ka baqo oo diintii barta oo ardadii iyo ilmihii iyo qur-aankii iyo saarta. Qaarna waa jufaa, geljirahaas oo kale oo salaad iyo adduun aan dan ka haynin oo isdagaalayo oo isdilayo iska qaylinaya. Marka labadaa gruub bay isugu jiraan mar walba. Alacraabu marka reer baadiyihii, marka acraabu iyo ashaddu kufran wa nifaaqan. Marka waa maxay? Alkufaar waalmunaafiquun alacraab, labadaasaa meeshaas kula jira. Gaaladii reer baadiye ahayd iyo munaafiqiintii reer baadiye ahayd baa ashaddu daran kufran gaalnimo iyo wa nifaaqan iyo munaafiqnimo, kuwii kale oo magaalada joogay bay kaga daran yihiin labada. Wa ajdaru iyagaana kusii habboon anlaa yaclamuu inayna ogaanin xuduuda maa anzala Allah, inayna soohdinta Rabbi xuduudda uu dhigay uu sameeyey oo alxalaal walxaraam iyo waajibaad iyo xuquuqi inayna baran, iyagaa kusii habboon. Maxaa jira? Waxba ma og maa anzala Allahu, ilahi wuxuu dejiy calaa rasuul rasuulkiisa. Wallahu eebaweyne caliimu waa ogyahay, alle cilmi badan weeye, xakiimun alla maamul wanaagsan. Wa min alacraabi, marka labadan qolaa laga soo qabto, waxaa min alacraabi waxaa ka mid a reer baadiyaha man baa kamida gruub oo yatakhidu yeelanaya maa yunfiqu waxa uu bixinaya buu maqraman u arkaa magdhow, baad iyo ganaax laga qaaday buuba u arkaa. Wayatarabasu wuu la sugayaa bikum idinka addawaa'ira balaayada wareegtu idinla sugo, calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu saw, balaayada wareegta iyaga ha ku dhaco. Wallahu eebaweyna samiicun waa la maqlid badan wey, caliimun cilmi badan. Wa min alacraabi waxaa kamida reer baadiyihii man baa kamida yu'minu rumaynaya billaahi eebbaweynihi walyowmi alaakhir maalinta qiyaamo oo wayatakhidu yeelanaya maa yunfiqu waxa uu bixinayana qurubaatin ka yeelan dhowaan cinda Allahi ilahay agti. Markuu wax bixin wuxuu u bixin Ilaahay inuugu dhowaado iyo wa salawaat arasuuli ducada rasuulka inuu ku helo. Alaa hooyaay inahaa tani qurbatun waa dhowaansho lahum iyaga u tahay. Waa sax, waa qurba u tahay. Hadday saa u bixiyeen qurbo way u tahay. Sayudkhiluhum Allahu fii raxmati, ilaahayna wuxuu gelinayaa naxariistiisa. Ina Allaha eebbaweyne gafuurun waa la dhaafid badan weeye oo raxiimun naxariis badan wey. Wasaabiquuna alwaluun, wasaabiquuna kuwii horeeyey, kuwii hore maray, wasaabiquuna kuwii hore maray, alwaluuna ee horeeyey, saasaad u dhigi kartaa maadaama ay isu dhow yihiin. Wasaabiquuna kuwii horeeyey ee hore maray, alwaluuna ee horeeyey oo min almuhaajiriina waalansaari, muhaajiriin iyo ansaar islaamka usoo horumaray, iyo waladiina kuwa itabacuuhum ku raacay oo biixsaanin wanaag ku raacay, waa kuwa ilaa yowmi alqiyaama wanaag ku raacay. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raalli noqday, waraduu canhu, iyaguna way raalli noqday. Alla wuu ka raalli noqday, waraduu canhu, iyana raalli bay ka noqdeen. Waacadda lahum wuxuu u diyaariyey jannaatin buu u diyaariyey janno oo tajri ay soconayso taxtaha hoosteeda al anhaar webiyaa, Khaalidiina, iyagoo ku waaraya, fiihaa jannada, abadan weligood. Dalika kaasi alfawzu waa liibaan alcadiimu oo weyn, fawz iyo liibaan weyn weeye taas. Allah wuxuu ka warramay raalli ahaanshihiis can asaabiqiin walmuhaajiriin waalansaar waaltaabiciina lahum biixsaanin, inuu Ilaahay ka raalli noqdo, iyaguna uu raalli geliyey oo raalli noqdeen. Waxa uu u diyaariyey bay raalli ku yihiin oo jannada iyo nicmada Ilaahay uu siiyey oo lagu nagaanayo. Ayib, taasay maarata ay raalli ku noqonaya. Qolyaha qaar uu Qataada wuxuu yihi: hum aladiina salluu ila alqiblatayni maca rasuuli illahi sal ly slam. Saabiquun waxaa la yidhahdaa waa dadkii labada qiblo labada dhinacba u tukaday, mufasiriinta qaarkood. Laakiin almuhim dadkii wasaabiquuna alawaluun. Qad akhbara Allahu, Ilaahay baa wuxuu ka waramay annahu qad radiya, inuu raalli ku noqday, raalli ka noqday asaabiqiin oo muhaajiriin ansaari intii raacdayba. Ayib, fayaa weyla man abqadahu. Haddaba dad waxaa jira yacni hoog iyo halaag ku dhacay oo dadkaa Ilaahay raalli ka noqday iyagu cadho gelinaya, caayaya, gaar ahaan asxaabu rasuulillaahi bay caayayaan, gaar ahaan sayidu saxaabati bacda rasuulillaahi bay caayayaan. Asxaabu rasuulillahi kii ugu fadli badnaa bacda rasuulillaahi, yacni waa Abu Bakar, ayay caayayaan. Ayib, daa'ifa alraafida waa nimanka la yihahdo shiicada oo asxaab afdalu saxaaba, asxaabta kuwa ugu fadli badnaa ayay caayo, aflagaadaynayaan oo cadhoonayaan oo ciyaadan billahi waxun ku sheegayaan. Taas waxay ku tusin buuri Ibnu Kathiir: wahada yadullu calaa ana cuquulahum mackuusa wa quluubuhum mankuusa. Waxay ku tusin buuri arrintaasi inay qalbigoodana hoos ugu fooraro, caqligoodiina la dabagediyey. Qof Ilaahay raalli ka noqday, u fiirso, Ilaahay qof uu leeyahay raalli baan ka noqdayba iyagu u cadhaysan inoo caayay. Marka caqli meesha ma jooga, caqligooda waa tagay. Ayib, ilaa yowmina haada Abubakar iyo Cumar iyo Abu Hurayra iyo Caaisha iyo Xafsa baa ugu daran cadaawad iyo colaad inta u qaban. Waasaabiquuna alwaluun, markii aada tagtaan Madiina oo kale oo qabriga rasuulka la marayo sala Allah alay slam iyo Abubakar iyo Cumar iyo halkaa, markii waa kan dadka oo dhan dee ay rawdada wada maraan. Rawdada marka la taga haddana albaabkaasa laga wada baxaya. Halkaa markay marayaan waa lacnadayaan. Haddaad aragto halkaa iyagoo mari kor bay u lacnadayaan Abubakar iyo Cumar, jidkayna maraya, qabriga dul maray, masaajidkay ku dhex jiraan. Marka waa dad noocaas. Wasaabiquuna alawaluun, assaabiquuna kuwii hormaray, awaluuna ee horeeyey oo min almuhaajiriina iyo walansaar, kuwii soo hijrooday min Makkata ila almadiina, iyo walansaari oo kuwii soo dhoweeyey, iyo waladiina kuwa itabacuuhum raacay oo biixsaanin wanaag ku raacay ilaa yowmi alqiyaama in sha Allah. Qofkii ahlu iimaana halkaasuu raacaya. Radia allahu canhum, Ilaahay haynagu daro, allahuma ijcalnaa minhum. Radia allahu canhum, Ilaahay baa raalli ka noqday, waraduu canhu, iyagana raalli bay noqdeen. Waacadda lahum, wuxuu u diyaariyey, jannaatin buu u diyaariyey oo tajri ay soconayso taxtaha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha, iyagoo ku waari abadan weligood. Dalika kaasi alfawzu waa liibaan alcadiim oo weyn. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquun. Wa miman xawlakum waxaa kamida kuwa yoga agagaarkii, miman dad oo xawlakum agagaarkiina, hareerihiina, oo min alacraabi reer baadiye ah, munaafiquuna baa ka mida. Kuwa magaalada Madiine korkeeda degan qaar munaafiqiina ku jira. Wa min ahli lmadiinati, magaalada Madiina dadkeedana waxaa ku jira maraduu munaafiquuna baa ku jira, munaafiqiin oo maraduu ku murxay cala nifaaqi, nifaaq. Maraduu waxay ku murxeen cala nifaaqi, nifaaqay ku murxeen. Waa sidii la odhan jiray shaytaankii, shaytaanu maarid, madax adag oo dhib badan, oo marka la yidhaahdo Ilaahay rasuulku ilahi sal alla alay salam bisha Ramadaan, idaa dakhala shahru Ramadaan, bishu markay gasho waxaa weeye yuftaxu abwaabu ljinaan wayuglaqu abwaabu niiraan Yusafad maradatu shayaaiin, waxaa la xidhxidhaa kuwa yararka waa iska socdaan baa, kuwa waaweyn baa la xidhxidhaa. Marka kuwaas oo ku murxay kuwa magaalada Madiine waxaa jooga munaafiqiin ku murxay baa, yacnaa ku waaweynaaday wey, nifaaqa ku weynaaday. Laa yaclamuhum, laa taclamuhum, ma ogid adugu. Naxnu naclamuhum, annaga og buu Rabbi subxaana wa tacaala. Sanucadibuhum, waxaanu cadaabi doonaa kuwaa maratayni, laba jeer, adduunka iyo qabriga, weliba saddex wey. Adduunka waa qatli lagu dilo, qabriga waa cadaabulqabr, kadibna aakharana waa cadaabkii weyne alakbar. Uma yuradduuna, markaasaa loo celi. Markii labadan u fiirso, maratayni waa markii adduunkii, waxaa la qabriga maxaa usii dhiman marka? Uma yuradduuna, waxaa loo celin ilaa cadaabin cadiimin, cadaabkii weynaa kiina wuu sugaya. Ayib, yukhbiru tacaala, wuxuu ka waramayaa salawaatu ullaahi, yani rasuulkiisa salawatu llahi wasalaamu calayhi uu uga waramayaa fii axyaai alcarab miman xowla almadiina, magaalada Madiina agagaarkeeda inay munaafiqiin joogaan, wa fii ahli lmadiinati ayda, magaalada Madiina dhexdeedna way joogaan oo kuwa nifaaqa ku murxay oo ku gaamuray ayaa jooga. Istamaruu calayhi shaytaanu maarid wa maarid meesha ka timid oo kale. Adigu ma ogid baa le kuwa, laakiin anagu waa ognahay. Taas waxaa la yidhahdaa anfin mayso inuu Rabbi uu leeyahay: walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum walatacrifanahum fii laxni alqowl. Yani munaafiqiintu sifaat badan iyo calaamado badan bay lahaayeen. Guud ahaan calaamado badan waa la sheegay, laakiin kulligood dee lama wada ogeyn. Qaar baa la yaqiinaa, qaar baa qarsoon. Qaar waxaa jiray 14 oo 15 oo munaafiqan oo alla oo maaragtay loo soo sheegay, Xudayfana uu yaqiinay. Kuwii rabay inaan soo marnay, rasuulka oo soo daadegay oo dagaalka marka kasoo laabtay geela kusoo caydhiyey ee rabay inay mara geelu hal mar ulugta ku dhufto, rasuulkaba sidaa ku dhinto, ee laga soo hormaro la yihi ka leexo jidka wuu baneeyey. 14 nin oo la yidhi hebel waa munaafiq, hebel, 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 loo tiriyey magacyadooda waa ku jira. Laakiin guud ahaan waxaa la leeyahy dee kulligood ma wada ahayn. Sidaasa waxaa imaanaysa inay qaar og yahay, qaarna ogeyn. Ayib, wa miman waxaa ka mid a xawlakum, agagaarkiina, hareerihiina, oo min alacraabi, reer baadiyaha, munaafiquuna baa ku jira, kuwa munaafiqiina. Wa min ahli lmadiinati, magaalada Madiina dadkeedana waxaa ku jira iyadana munaafiquuna baa halkaa ku jira, munaafiqiin oo maraduu ku murxay cala nifaaqi, munaafiqnimada, yani ku weynaaday. Laa taclamuhum, ma ogid adugu, naxnu naclamuhum, annaga og. Sanucadibuhum maratayni, cadaab addunya wa cadaab alqabri walcadaab alakbar fi alaakhira. Fa minhum halaaa, saddex jeer buu cadaabkoodu imaanaya, maratayn. Uma yuraduuna, markaasa haddana loo celin ilaa cadaabin cadiim, cadaab weyn baa loo celin. Wa aakharuuna ictarafuu, haddana kuwa kale. Kuwan waa la yidhaha mufasiriinta qaar wa munaafiquuna aakharuuna in la yidhahdo, iyo in la yidhaha mu'minuuna takhallafuu can iljihaad, yani waa qolo mumina. Siyaaquna wuxuu u raajix oo xoog badan in tafsiirka dambe oo inay yihiin kuwan dambe aan soo wadnaa muminiintii kadib maroo Kacab binu Maalik iyo saddexdiisii labadiisii saaxiib. Wa aakharuuna baa jira kuwo kale oo ictarafuu, iyagu qirtay, bidunuubihim, dembigoodii, kuwaas oo khalatuu isku daray camalan, camal saalixan wanaagsan, iyo wa aakhara mid kale oo sayi-an xun. Casa allaahu, eebbaweyne wuxuu mudan yahay an yatuuba calayhim, inuu ka toobad aqbalo. Ina Allaha, eebbaweyne, gafuurun, waa la dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim. Ayib, lamaa bayana subxaana, markuu munaafiqiintii caddeeyey, almutakhalifiina can alghaswa, munaafiqiintii kadib mare oo 80 iyo dhowrka ahaa dagaalka iyagu ka hadhay, markii la caddeeyey baa waxaa la sheegay xaala almu'miniin oo iyaguna dembaabay oo taakharuu can aljihaadi kasalan wa maylan ila araaxa, wahsi oo iyagu raaxadaa isaga iyo beerihii dhalay iyo reerkoodii ka tegi waayey.
Laakiin qirtay dembigoodii qirtay, kadibna waa arki doonaaye dib loo dhigay oo lagu sameeyey irjaa inta lagu sameeyey la yidhi dib arrintiina Ilaahay baa ka faahfaahin doonee jooga marka idinku. Wa aakharuuna actarafuu bidunuubihim. Xadiid baa jira Imaamu Bukhaari uu soo saaray, runtii rajo fiicanna muujinaya in sha Allahu tacaala. Xitaa qofka dadku waa iska wada dambaabeen oo dembi waa wada leen. Rasuulku wuxuu yihi sala alla alay salam, caawa waxaa ii yimid, waa habeen habeenada ka mid a, aatiyaani laba baa ii yimid, dabcan laba malag baa ii yimid, way i kaxeeyeen, waxay geeyeen buuhi magaalo oo ka dhisan dahab, caanaha dahabka iyo fidada oo kale laga dhisay. Waxaanu halkaa ugu tagnay rag qaarkood hal dhinac uu aada moodid bini aadam qofka ugu qurux badan, dhinacna bini aadam qofka ugu foolxun, half and half, half qurux badan iyo half foolxun. Ayib, qaala lahum, waxay ku yidhaha labadii ninoo i waday baa nimankii noocaa ahaa ee qeybta qurxan iyo qeybta foosha xun lahaa bay ku yidhaahdeen, orda, idhabuu, ku dhaca webigan. Way ku dhaceen, way noo soo noqdeen iyaga oo dahaba daalika suu, xumaantii ay ka tagtay. Fa saaruu, waxay noqdeen fii axsani suura, suuradii ugu fiicinayd oo ugu qurxanayd iyagoo alabay webiga ka soo baxeen. Galabay ku dhaheen webigan. Markaasaa waxay igu yidhaahdeen, rasuulka dhahaya sala allahu alay wasalam, qaala lii haadihi, iyaga kuwaas waa laga soo saaray meesha, markii laga soo bixiyey way qurux badnaayeen, uu soo wadaa qisadooda. Isagay marka la hadleen labadii kaxiye baa rasuulka la hadlay. Waxaa lagu yihi haadihi jannatu cadn, waa jannadii nagaadiga weeye taniye, wa haadaa manziluk, gurigaagiina waa ka adiga. Qaala, waxay yidhaahdeen marka, wa ama alqawmu, qoladii aladiina kaanuu shatrun minhum xasanun wa shatrun minhum qabiix, qoladii haafan haafka ahaa ee qaab qurux badan iyo qaar foolxun isugu jira ee kadibna quruxda loo wada bedelay webiga markay galeen, fa inahum khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi-an, camal xun iyo camal fiican bay isku dareen. Tajaawaza allaahu canhum, Ilaahay baa marka kii xumaa u dhaafay, kii xumaa Rabbi baa u dhaafay. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubteena inoo dhaafay. Ayib, wa aakharuuna baa jira kuwo kale oo ictarafuu iyagu qirtay bidunuubihim, dunuubtooda, kuwaasoo khalatuu isku daray camalan camal saalixan wanaagsan iyo wa aakhara mid oo sayi-an xun. Casa allaahu, eebbaweyne wuxuu mudan yahay an yatuuba calayhim, inuu ka toobad aqbalo. Ina Allaha gafuuru, waa la dhaafid badan wey, raxiimun, alla naxariis badan wey. Khud min amwaalihim, ka qaad baa la yihi Nebi Maxamedow, khud ka qaad, min amwaalihim, xoolahooda, sadaqatan, sadaqa ka qaad, tutahiruhum, aada ku tahirayso, aada ku nadiifin, wa tusakiihim bihaa, aada ku taskiyeyn ood ku barakaynayso. Taskiyadu waa badin shayga haddii loo duceeyo, ducada intii loo duceeya ha badato, xooluhu u bataan. Taskiya, azakaa annamaa baa la yidhaha, waa ziyaada. Tusakiihim bihaa, aad ku barakayn. Wasalli calayhim, u ducee. Ina salaataka, ducadaadu, sakanun lahum, raxmad bay u tahay. Ducadaadu waa raxmad. Wallahu eebaweyna samiicun, waa alla maqlid badan weeye, caliimun oo cilmi badan. Alam yaclamuu, miyaynan ogeyn, ana Allaha eebbaweyne huwa isagu yaqbalu towbata, inuu Ilaahay aqbalo towbadda, can cibaadihi, addoomihiisa uu ka aqbalayo, waya'khudu sadaqaati, sadaqadana uu ka qaadayo, bimacnaa uu ka aqbali. Ayib, uu ka aqbalayo. Wa ana Allaha eebbaweyne huwa eebba attawaabu, waa alla toobad aqbal badan wey, alraxiimu oo naxariis badan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, kaana nabiyu sala allahu alay wasalam idaa ataa bisadaqati qowmin, uutiya bisadaqati qowmin sallaa calayh. Haddii loo keeno qolo sadaqadeed wuu ducayn jiray. Marka saxaabi baa wuxuu leeyahay, Cabdullaahi bn Abi Awfa Wuxuu leeyay sadaqa rasuulka ula nimid, markaasuu u duceeyey aabay, allaahuma salli calaa aali abi awfa, Ilaahay yacni barakee, maaragtay wuu u ducaynayaa iyo eelkiisa iyo reerkiisa iyo maaragtay inuu u wada duceeyo, sala allahu calayka wa calaa zawjik, yani ducooyin buu ugu sii duceeyey rasuulku sala allah alay slam. Allah in Allaha yaqbalu sadaqa, Ilaahay sadaqada wuu aqbala, xadiid kaloo saxiixa, waya'khuduhaa biyamiinihi, gacantiisa midig buuna ku qaada, fayurabbiiha, markaasuu weyneynayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, liaxadikum, sida uu midkiin uu u weyneeyo uu u tarbeeyo xoolihiisa, faraskiisa yarka oo kale siduu u tarbeeyo ama ilmihiisa yarka ee xoolaha siduu u tarbeeyo, ilaa ay ka noqoto mithla Uxudin, jabal Uxud oo kale ay kala ekaato. Buu Alla weyneynaya, lagu barbaarinaya, lagu ziyaadinaya. Ayib, khud ka qaad baa la yihi Nabi Maxamedow. Qaar badan oo ka mid ahaa qabaa-ishii waa kuwii diiday khud min amwaalihim sadaqa, waqad radda calayhim hada ataawiil walfahmu alfaasid. Qaar baa marka waxay daliishadeen, Ilaahay baa wuxuu yihi khud min amwaalihim sadaqa, Nabi Maxamed oo sadaqa ka qaad. Marka rasuulkii waa tegay, waa dhintay, mar hata wuu u ducey, wasalli calayhim baa le u ducee, ducadii rasuulka ma joogto, waa tegay, waayo u bixinayn anagu zakada bay dhahdeen. Marka qabaa'il badan waaba iska dhaqaajiyeen, kuwana saasay ku dacwoodeen, marka saasaanu u tegaynaa bay dhaheen. Abubakar marka waa kii u istaagay oo yihi wallaahi low manacuunii canaaqan wa fii riwaayatin ciqaalan kaanuu yu-adduunahu ilaa rasuuli illahi sala allah alay slam laqaataltu calaa manci. Hadday ii diidaan neef ari ah oo ay rasuulka siin jireen, ama dabar xarig, xarig waa yaraanta shayga lagu haayota, xarig ay rasuulka siin jireen hadday ii diidaan waan la dagaalamay. Oo markuu Cumar bin Alkhadaab radi allahu canhu uu yidhi waxaan gartay, faqad sharaxa allahu sadri, Ilaahay baa laabteeda ku sharaxay xaq inay tahay Abubakar mowqifkiisaas inay xaq tahay baan gartay mar hadduu sidaa u istaagay. Waan kuwii maanicu zakaadkii iyo qolyihii murtadiintii tirada badnaa iyo xuruubu ridda halkaa ay ka dhacdeen, Ilaahay kusoo celiyey xaqa. Qabaa'il badan ee dakoona way tageen, reer Banu Xaniifiyo, Musaylimatulkadaab iyo qoladiisii iyo gurubyo badan ba dhaqaajiyey oon dib u soo noqonay. Qolyo badan intii lala dagaalamay baa islaamkii lagu soo celiyay. Marka sidaa khud min amwaalihim, ka qaad xoolahooda, sadaqatan ka qaad, tudahiruhum aada ku nadiifin oo ku dahiri oo watusakiihim biha aada ugu barakayn, wasalli calayhim u ducee, ina salaataka salaad ducadaadu sakanu lahum raxmad bay u tahay. Wallaahu eebbaweyne samiicu waa alla maqlid badan, waa caliiman oo cilmi badan. Alam yaclamuu miyaynan ogeyn ana Allaha eebbaweyne huwa eebba yaqbalu tawba, towbada inuu aqbalayo can cibaadi addoomihiisa, oo waya'khudu sadaqaati sadaqadana uu ka qaaday, gacanta midig buuba ku qaaday. Ayib, wa ana Allaha eebbaweyne huwa eebba attawaabu inuu yahay alla toobad aqbal badan, alraxiimu oo naxariis badan. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum. Waqul waxaad dhahdaa icmaluu camal fala, fasayara allaahu eebbaweyne waa arki doonaa camalakum camalkiina, warasuuluhuna wuu arki, waalmu'minuunana wuu arkaya muminiintu. Wasaturadduuna waa laydiin celin ilaa caalimi algaybi waashahaada, Allaha waxa maqan iyo waxa muuqdaba og xaggiisa laydiin celin. Fayunabi'ukum wuu idiin waramayaa bimaa kuntum tacmaluun, waxaad camal falaysaan baa la idiin warrami doonaa markaas. Ayib, waqul icmalu, camal fala marka, shaqaysta. Tan marka hada waxaa la yidhaha waa waciid, yacni min Allahi tacala lmukhaalifiina amrahu biana acmaalahum satucradu calayhi tabaaraka wa tacala wacala arasuuli wacala almu'miniina, wahada kainu laa maxaalata yowma alqiyaama. Yani qofka haddii la yidhaahdo waxaa rabtaba samee, waan ku arki doonaa, waa kuu jeedaa, waxaa rabta samee, waa kuu jeedaa, saas oo kale. Marka waa tahdiid iyo waxaa weeye waartay hanjabaad bay noqon. Marka waa maalin baa dambeysa haddii laguu goodiyo umuurta oo dhan lasoo saari doono. Ayib, marka saas wey. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa ka sugan laa calaykum icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Yacni camal fala, Ilaahay iyo rasuulka iyo mu'miniintu waxaad samaynaysaan way u muuqdaan. Miisaan baa la saari doonaa marka, card miisaan baa la saari doonaa.
Xadiidkan arag uu rasuulku wuxu uhi: laa calaykum an tacjabuu biaxadin. Ha u fiirsada xadiidkan, laa calaykum an tacjabuu biaxadin, dushiina ma, jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik. Laa calaykum, dushiina ma aha, an tacjabuu biaxadin xataa tandura bima yukhtamu lahu. Balada xadiidkan u fiirsa isagana, yacni qof binu aadam ah adduunka intaad joogto waxba ha la yaabin. Haddaad aragto isagoo daaco badan, isagoo fulaan badan, isagoo haddaad aragto isagoo xumaan badan oo fisqi badan oo fulaan, yayna dhankaas xataa tandura, ilaa aad ka fiiriso, bima yukhtamu lahu, maxaa umuurtiisa lagu soo gebagabayn doonaa. Halkaasaa laisu fadhiya, maxaa lagu soo gebagabayn doonaa? Fa ina alcaamila, qofka shaqaysta, yacmalu zamaana min cumrihi aw burhatan min dahrihi bicamalin saalixin. Qof shaqeeya ayaa wakti cimrigiisa kamida oo dheer buu camal falayaa, wax fiican buu ku jiraa, khayr buu ku dhex jiraa. Low maata calayhi, hadduu ku dhiman lahaa, dakhala janna, jannaduu geli. Uma yataxawalu, waa gadoomayaa oo fa yacmalu camalan sayian, camal xun buu marka dambe aadi. Qofkii fiicnaa unbaad arkaysa oo meel ka baxa. Kaasi waa mid. Ka labaad, wa ina alcabda la yacmalu lburhata min dahrihi bicamalin sayi'in low maata calayhi dakhala annaar. Waxaad arkay qof camal xun ku jiray oo hadduu ku dhiman lahaa naarta hore ka geli lahaa. Uma yataxawalu, hal mar buu bedelmaya, fayacmalu camalan saalixan, camal fiican ayuu markaas ayuu sameyn. Waidaa araada allahu bicabdihi khayran istacmalahu qabla mowti. Hadduu Ilaahay qofka khayr la doono, intuuna dhimanin buu yuu ku shaqaystaa, yacni wuu shaqo geliyaa. Istacmalahu, shaquu u sameeyaa. Qaaluu, waxay dhahen: yaa rasuul Allahi, wa kayfa yastacmilu? Sidee wey? Maxaa laga wadaa yastacmiluhu? Ilaahay baa shaqadiisa geliya. Qaala, wuxuu yihi: yuwafiquhu licamalin saalixin, camal fiican buu Ilaahay yuu waafajiyaa. Uma yaqbidhu calayhi, camalkaa fiican buu ku dhintaa. Qofkii Ilaahay markuu qof khayr ula doono, shaqo fiican buu u saaray. Qofkii oo masaajida dhex joogaad arka, qofkii oo qur-aankii aqriya baad arka, qofkii oo sadaqadii baxsan baa, qofkii oo khayrkii uun kusii jeedaad ujeedaa. Ilaahay baa u saaray oo istacmalahu. Marka abshiru insha Allahu tacaala, gaar ahaan odayaasha iyo runtii masaajidka camira oo safka horaa Ilaahay khayrkiisa u jeediyey, ha ku bishaaraystaan xadiidka in sha Allahu tacaala. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala an yakhtima acmaalana bisaalixaat. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu camalkeena saalixaad iyo wanaag inoo wada khatimo. Inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Ayib, waqul icmaluu, camal falaa. Way fiican tahay qofka markaad xadiid aqrinayso inaad runtii xusuusato dadka qaar, ku xusuusato dadka ahlu khayrka iyo dadka wanaagsan. Marka galabta maraan xadiidkan aqrinayay oo Ilaahay uu maaragtay runtii waxaan soo xusanayay odayaasheenna yaa masaajidkan aada usoo xusuustay. Ilaahay subxaana wa taala acmaasha khayr inoogu wada khatimo. Waqul icmaluu, camal fala, fasayara Allahu camalakum warasuulahu. Ilaahay iyo rasuulka iyo walmu'minuuna intuba way arki. Wasaturaduuna, waa laydiin celin, ilaa caalami algaybi washahaada. Camalka waxa maqan iyo waxa qarsoonba Allah og xaggiisa. Fayunabiukum, waa idiin warrami doonaa, bima kuntum tacmaluuna, waxaad camal falaysa. Wa aakharuuna, kuwo kale iyagana baa jiray. Wa minhum aakharuuna oo murjawna, la dibdhigay, liamri illaahi, amarka Ilaahay loo dibdhigay. Waa dadkii dagaalka ka hadhay baa weli lagu daba jiraa. Aakharuuna murjawna, waa la dibdhigay umuurtoodii, liamri illaahi, amarka Ilaahay baa loo dibdhigay. Imaa yucadibuhum, inuu cadaabo Eebe, wa imaa yatuubu calayhim, iyo inuu ka toobad aqbalo. Midaa dambaana Ilaahay siiyo uu ka toobad aqbala. Waa Kacab iyo gruubkiis. Qaala Ibnu Cabaas waMujaahid wacikrama wadaxaak wagayru waaxidin.
Waxay ku fasireen hum ahalaathatu aladiina khullif, waa saddexdii can tawba. Waa inagii soo maran tafsiirka, yani waxaa laga dibdhigay markii kuwii kale munaafiqiintu yimaadeen, yaa rasuul saas saasaan ahaa, aye waa lagaa cafiyey, adigoo saasaan ahaa. 80 iyo dhowr markay socdeen, rasuulku saddexdan wuu kaadiyey, wuxuu yihi maya, horta noqda idin. Ha, markay run sheegeen baa wuxuu yihi wejigiina run baad sheegteen, laakiin amarkiina Ilaahay baa loo daynaya. Orda xaggaa tagay, qofna idinla hadli maayo, go-doomin ha lagu sameeyo, yaan lala hadlin, yaan lala sheekaysanin, reeraha ka fogaada, xaaska ka taga. Marka waxaa la saaray runtii ciqaab aada u adag buu ahaa. Markuu Kacab uu leeyahy intaan rasuulka u imaado oo tukanaya oo inuu inta la salaamo buusan yaan odhanaya bishinta miyuu dhaqaajiyey mise ma dhaqaajin, ila hadli maayo. Markaasaan haddana ku celinuusan ila hadlaynin. Markaasaan salaad iska gelaya, markaan salaada galaan arkii bui isagoo isoo fiirin, markaan ka baxoon fiiriyana wuu iga jeedsa, indhahaygu isku dhacaan ma rabo. Saaxiibkiisa Alansaariyi buu intuu tegey uu derbiga ku garaacay oo guriga ka furi waayey, baan derbiga ka fantay buui, intaan derbiga ka fantay baan ka dhacay. Markaasaan Ilaahay iyo Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ogtahay inaan Allah iyo rasuulka jecla? Markaasuu yihi allahu aclam, Ilaahay baa jeceshahay kale ma Allah. Inta markaan la hadlo ila hadli waay, haddana derbigii baan iska fantoon ka dhacay, iska bax. Marka saasaa loo ciqaabay. 40 beri markay ciqaabta ku jireena waxaa la yidhi reerihiina xaasaskiinana ka fogaada. Yaa rasuul Allahi, meen furaa mise waa maya uun ka taga. Marka 50 beri markay u dhammaatay, ciqaab ugu filan sooma, bay bishaaradoodii soo degtay. Marka toobadoodii baa dib loo dhigay. Marka waa sida wa aakharuuna murjaun, kuwo kale oo la dib dhigay liamri illaahi, umuurta Ilaahay baa loo dibdhigay. Oo marka labay u joogaan xilligaa in lagu cadaabo wixii ay sameeyeen iyo in laga toobad aqbalo. Marka waa laga toobad aqbalo, way timid aayadaha soo socda. Liamri ima yucadibuhum wa ima yatuuba calayhim, inuu ka toobad aqbalo, wallahu caliimun xakiim. Waaladiina kuwii ittakhaduu, wa minhum waa munaafiqiin waxaa ka mid a, aladiina baa ka mida kuwa, waladiina baa ka mid a ittakhaduu samaysteen masjidan bay samaysteen diraaran, dhibid loogu talagalay, masaajid Ilaahay darti loogu talagalay, waa masjid diraar, munaafiqiinta isku urursanaya, wa kufran, gaalnima loogu talagalay, wa tafriiqan bayna almuminiinta in lagu kala kaxeeyaa loogu talagalay, wa irsaadan, cimilgelin baa loogu talagalay liman xaaraba Allaha warasuulahu min qabl, dadkii Ilaahay iyo rasuulka la dagaalamay baa la rabaa inay meeshaa fadhiistaan oo dhufays ka dhigtaan. Walayaxlifunna, way idiin dhaaran, in aradna ma aradna, inaanan doonaynin ila alxusnaa, wanaag un baan ula jeednay bay dhahayaan. Masaajidkan ma dhaartoodaa la qabanaya? Wallaahu yashhadu, Ilaahay baa og, inahum iyagu lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Alla wuxuu uhi laa taqum fiihi abadan, weligaa masaajidka ha istaagi. Lamasjidun, masaajid oo usisa cala taqwaa, cabsi Ilaahay lagu aasaasay, aasaaskiisi u horreeyey, min awali yowmi, maalinta ugu horreysay, yaa axaqu ku habboon an taquuma fiihi, inaad istaagto. Fiihi masaajidkaa rijaalun baa ku jira oo yuxibuuna jecel an yatataharuu, inay tahaaro qaataan. Wallahu eebaweyna yuxibu lmutahiriina, kuwa tahaaro qaata Ilaahay baa jecel. Ayib, laa taqum fiihi abadan lamasjidun usisa cala taqwa. Masaajidkan wuxuu ahaa masjid ay munaafiqiintu, sababu nuzuuli hadi alaayaat alkariimaat annahu kana bilmadiinati qabla maqdami rasuuli illahi ilayha rajul. Yacni masaajid bay samaysteen ay ugu talagaleen inay dadka ku kala kaxeeyaan, inay munaafiqiintana macqil iyo xarun u noqdo. Ilaan meesha dadka laga tawjiihin jiray oo laga wacdiyo oo umuurta laga sheego. Hadda masaajidkeenna hal khudba marka la jeediyo, khudbadaas wixii la rabo ummadda lagu sheegi oo hal mar bay dadku warkaa qaadan, waa iclaan, ogeysiis, ma jirin waxyaabahan miidhihi iyo howlahan kale. Marka waxay rabaan inay yeeshaan meelay ku kulmaan oo bar ay isku urursadaan, muhiimadduna ay tahay dadkaas xunxun inay meesha galaan. Way kuu dhaaranayaan, walla inaana ula jeedin wax kale, masaajidkan waxaan rabnaa in dadku ku tukadaan oo xaafadaasaa ka fog oo masaajid halkaasay leeyihin, laakiin waa beenaalayaal. Ilaahay baa wuxuu marka kaali noogu tuka bay dheheen rasuulka, inay kaxeeyaan bay rabeen. Ha istaagin baa la.
Masjidka lagu aasaasay cabsida Ilaahay maalintii ugu horreysayba kaasaa ku habboon. Waa kee? Waa Masjidu Quba. Waa qolyaha qaar waa Masjid Ulmadiina, masaajidka nabowiga, laakiin labada tafsiir waxaa xoog badan Masjidu Qubaaya. Maxaa jira? Isaga kusoo aroortay fii rijaalun yuxibuuna an yatadaharuuda, yacni masaajidkaas ee Masjidulquba wado dahaarada jecel baa deganaa. Dahaarada waxaa laga wadaa nijaasada in la isaga dhaqo biyaha ayay dahaaradu ku fiicanta. Yani waxyaabahan kale oo la isticmaalo, warqadaha iyo waxaas way goyn, waa nijaasadii, waa laisku dahaaro qaadan karaa, waad samayn kartaa, laakiin isku darka ayaa usii nadaafad badan. Nadaafad baa laga hadlaya, inaad shaygaas jurmigii nijaasada goynaya isticmaasho, kadibna biyo ku dhaqdo, hadiya nadaaf way jecel yihiin baa. Rasuulkuna sala allahu calayhi waali wasalam masaajidkaasuu aadi jiray oo kusoo tukan jiray oo kaana yazuuru masjida Quba raakiban wamaashiyan, isagoo maaragtay gaadiid saaran iyo isagoo lugeynba wuu aadi jiray oo kusoo tukan jiray. Salaatun fii masjidi Quba ka cumra, waa kii xadiiska, yani hal masaajido sub intuu baxo lagu soo tukado masjidu Quba, inta kusoo tukato waxaa u dhigantaa cumra u dhigantaa. Waa kan hadda marka xajka la tago oo kale meelaha amaakinta dadka la geeye ayay ku jirtaa. Tamaara rajulaani fi lmasjid aladi usisa calaa taqwa min awali yowmin, faqaala axaduhuma masjidu Quba walaakhar, yani waxoogaa dooda baa ka jira Masjidu Quba yahay iyo Masjid Lmadiina, sida laakiin sida raajixa Masjidu Quba ayaan insha allahu marayna. Waladiina kuwii ittakhaduu samaysteen masjidan masaajid oo diraaran dhib loo sameeyey, wa kufran gaalnimo loo sameeyey, wa tafriiqan bayna almuminiin muminiinta in loo kala geeye, in lagu kala geeye loo sameeyey, wa irsaadan inuu cimilgal u noqdo liman xaaraba allaha warasuulahu min qabl, kuwii Allah iyo rasuulka la collaytamo oo la dagaalamay inuu u noqdo meel ay galaan loo sameeyey kaas. Wala yaxlifuna waxay ku dhaaran, ayib, in aradna maa aradna, maanaan doonin bay leeyihin, ila alxusna, anagu wanaag un baanu rabnay. Wallahu yashhadu, eebbaa og, inahum yow lakaadibuuna, beenaalayaal inyihiin. Laa taqum fiihi abadan, weligaa ha istaagin. Lamasjidun usisa cala taqwa, masaajid lagu aas-aasay dhismihiisii horiyo cabsi Ilaahay, min awali yowm, maalintii ugu horreysabaa xaqu ku habboon an taquuma fiih, inay istaagto kaasaa habboon. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu, waxaa jooga rag oo jecel an yatadaharuu, inay tahaaro qaataan. Wallahu yuxibu lmutahiriin, Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa tahaarada qaata ayuu Rabbi jecel yahay subxaana. Afaman asasa bunyaana, intaan wax ka booday wargelay. Afaman asasa, afaman cid iyo qof asasa aasaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa taqwan cabsi ku aasaasay oo min Allahi Ilaahay ka ahaatay iyo wa ridwaanin raalli ahaansho, miyaa khayrun khayr badan aman asasa mise cid iyo qof asasa aas-aasay bunyaanahu dhismihiisiiba calaa shafaa jurufin haarin, gebi qarkii oo haarin sii dumaya ku aasaasay, oo fanhaara bihi la dumay, fii naari jahannama, jahannamo naarteedana kula dhacay? Labadaa ayaa habboon waay. Wallaahu laa yahdi, ma hanuuniya, alqowma qowmkii aldaalimiin ee daalimiinta. Ilahay marna hanuunin maayo. Laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhismahooda alladii kaasoo banow ay dhiseen riibatan shaki fii quluubihim, yani dhisidda ay dhiseen meeshaa shaki oo fii quluubihim baa ku jiray, ka zuuli maayo ilaa goorma? Ilaa an taqataca quluubuhum, ilaa quluubtoodu gogo'do oo dhimato, shakigaasay ku jiraya. Wallahu caliimun, waa la ogaal badan weeye, xakiimun oo maamul wanaagsan. Yacni laa yastawi man asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi waridwaani waman banaa masjidan diraaran wakufran watafriiqan bayna almu'miniin warisaada liman xaaraba allah warasuulahu min qabl, fainamaa yubna haulaai biniyaatihim. Yacni isku mid maa masaajid cabsi Ilaahay lagu dhisay iyo masaajid gaalnimo loo dhisay iyo kala geynta muslimiinta. Kan dhismihiisu waa calaa shafa jurufin haarin, waa wax sidii derbi god ka lalmaday markii horeba oo naaru jahanama kula sii dhacay oo kale ay kala yihiin. Marka kana waa meel adag oo fiican oo taqwadii iyo cabsi Ilaahay lagu dhisay, kana waa meel dumaysa oo naarta ku dhacaysa wey, fii naari jahannam. Ilaahayna hanuunin maayo, ka zuuli mahayaan. Laa yazaalu bunyaanuhum.
Yani banow riiba fii quluubihim shakan wa nifaaqan bisababi iqdaamihim calaa hada saniici shay, ficilkaa xun ay sameeyeen bayna uga zuulaynin nifaaq inuu qalbigooda uu ku jiraayo, ilaa an taqataca quluubuhum bimowtihim, ilaa qalbigoodu ka googo. Intaa yani way ku dhimanayaan, nifaaqaas ayay ku dhimanayaan. Ilaa Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo Qataada iyo keyrkoodba sidaas ugu fasiraya. Ayib, afaman cid asasa aas-aasay bunyaanahu dhismihiisa calaa taqwan ku aasaasay, waa masaajidkii Masjidu Quba ama Masjid Madiina kaan idhaahnaba, calaa taqwan ku aasaasay cabsi, taqwa min Allah, yacni cabsi alla xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin raalli ahaansho, ee khayrun miyaa khayr badan, aman mise qof oo asasa aasaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa shafaa jurufin, gebi qarkii, haarin oo dumay, oo fanhaara bihi uu kula dumay, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda, mise kaasaa maaragta khayr badan? Marka ka khayrka badan waa cadyahay. Wallahu eebaweyna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, dadka daalimiinta ma hanuuniyo. Laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhismahoodu, alladii dhisidoodaas, alladii kaasoo banow ay dhiseen, riibatan shaki ay ku dhiseen, shakigaasoo fii quluubihim ah qalbigooda, ilaa an taqataca quluubuhum, bimanaa xataa oo kale weeyaan, ilaa an taqataca quluubuhum, quluubtoodu inay googo'do, inay dhintaan mooye, ilaa yani xataa intay ka dhintaan buu soconaya. Wallahu eebaweyne caliimun waa la ogaal badan weeye, xakiimun oo maamul wanaagsan. Wallahu subxana wa taala.